Magaalada Burco sida qiimaha leh ee sharafta leh ee ay noo soo dhoweeyeen dhowr iyo toban sannadood oo aan iminka siyaasadda ku jiray, wallaahi maan arag Burco sidaa u midaysan oo sidaa noo soo dhowaysa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye. Waxaa halkan maraya weliga iyo intaannu siyaasad ku jirnay, ragga halkan maraya waxay ka shaqayn jireen midnimada Burco, wanaagga Burco, isu soo dhowaanshaha Burco iyo dhammaan gobolka Togdheer. Tii baannu wadnaa maantana, maantana taanu wadnaa. Waa taa, waa ogaydeenoo shirkii ka dhacay Hargeysa wuxuu ahaa shir afduuba. Waxaannu idinku nimi, maadaama aad tihiin taageerayaashayadii koowaad, inaannu idinla tashanno. Waa meeshaannu tashigiinnii baannu u nimi. Waynu wada hadlaynaa, waynu tashanaynaa. Burco midnimadeennaynu ka tashanaynaa, wanaaggeedaynu ka tashanaynaa, Togdheer dhammaan waxa dalkaynu u tallaynaa iyo qarankaba. Waxaan kaloo idiin sheegayaa message-ka waxaan doonaya inaan uga faa'iideeyo. Number one, waar diiwaangelin baa socota. Reer Togdheerow, yaan laynaga badin. Vote baa wax lagu beddelayaa, yaan laynaga badin. Waa inaynu diiwaangelinta ka qayb gallaa, waa inaynu si wanaagsan uga qayb gallaa. Midnimadeed iyo wanaaggeennana waynu ilaalinaa. Burco waa walaalo, waa sidaasaynu.